War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa garab istaag weyn waxa uu u fidiyey beesha Raxaweyn ee degta deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin hadda ku sugan xubno beeshaasi u dhashay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhul ayaa la rabay in laga dhaco oo laga boobo, ama guryo ay ku lahaayeen ayaa la rabay in la dudumiyo oo cagaf la geliyo. Ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo saxiixay ayaana halkaasi waxa ay la tagtay cagaftii iyo sidoo kale askar aad u hubaysan. Laakiin maxaa dhacay? Iska horimaad toosa ayaa halkaasi ka dhacay iyo ciidamo laba dhinac kala taabacsan oo halkaasi isku fara saaray. Waxaanu idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad ayuu la kulmay. Sidoo kalena waxa uu hadda maaro u la'yahay ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo oo isaga uu geeyey deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasina madaxweyne uga dhigay. Tacabkii uu geliyey ayaa hadda waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Aadan Madoobena sidii loo markaasi dhiirigeliyey iyo sidii wax loogu qabtay uma uusan hambayn. Waanu idinla wadaagaynaa, waanu soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa xaalad adag oo ka taagan Etoobiya. Maxaa halkaasi ka jira? Firdhiyana waxa uu shaaciyey arrin uu ka baaqsaday ka hor inta aan xildhibaanadu iscasilin. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waa xildhibaanadii iscasilay ee dhinaca Somaliland aaday iyo sidoo kale Fahiimo Qooje intaba. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidan uu wato Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxa ay tageen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xaafadaha halkaasi ku yaala ayaa la rabay in la dudumiyo oo dhulka lala simo, islamarkaasina la geliyo cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha qalinka uu kusoo dugay ama uu soo saxiixay. Ganacsato ayaa rabtay dhulkaas inay maalgashi ku samaysato, dadka deganna looga kiciyo ama laga barakiciyo bataatanba. Dadkii shacabka ahaa waxay u dhasheen beesha Raxan Weyn ee degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan uu wato ama ka socda dhinaca Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa durbadiiba halkaasi soo gaaray, waxaana ay runta u sheegeen ciidankii kale ee dhinaca dowladda ka socday, waxaana lagu wargeliyey in halkan bataatanba aan la dudumin karin, wax markaasi dhulboob ahna halkan aysanba ka dhici karin. Mar qura ayaa arrintaasi lala yaabay oo indhaha ayay wada taageen askartii iyo sidoo kale taliyihii watay ee Macalin Mahdi. Waxaana nagu maqaalo ah hadda oo dadka deegaanka ee inala wadaageen in labadan ciidan oo muddo halkaasi isku hor fadhiday kadib la kala qaaday oo hadda xaaladdu ay yaro degan tahay. Laakiin waxa ay ku dhowaadeen inay halkaasi ay ku diriraan, sidoo kalena ay isku dhaafsadaan rasaas. Dadka shacabka ah ayaana ka baqaya oo ka cabsanaya in korkooda lagu kor dagaalamo. Dagaalkan waxyeelo culus ayaa ka dhalan lahayd haddii si toosa uu u bilaaban lahaa. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in xiniinyo uu u yeesho maanta isaga oo jooga Baydhaba inuu baajiyo dhulboob magaalada Muqdisho ah, waxa ay ka dhigan tahay ama lagu fasiri karaa in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadeen ama ay kala tageen. Waxaa la socotaan Muqdisho in dhowr meel ay ka dhacday dhulboob, markaasi dhulboobkuna uu yahay hadda mid xargo goostay oo lagama sheekeynaya. Dabcan goobo qaar ayaa lagu dagaalamay oo naf dhan ayaa loo jaray dhul dartii. Waxaa ka mid ah Xero Horseed oo Tarabuunka ah, waxaa ka mid ah Siinaai oo degmada Warta Nabadda ah, sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha lagu dagaalamay Dayniile, eriyada loo yaqaano Waralayska. Sidoo kale Dabdamiska ayaa qayb ka ah goobaha lagu dagaalamay ama lagu diriray. Sidee ayaa u aragtaa marka beesha Raxaweyn ee degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta in ay garab ka hesho hogaamiyahoodii Aadan Madoobe oo hadda ku sugan ama ku dhex tamashlaynaya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, isagoo halkaasi joogana uu kansalay warqad uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidankii dhinaca dowladda ka socday ayaana dib isaga soo laabtay kadib markii ay wax ka qaban waayeen dhulkaas oo ay u dhaqaaqi kari waayeen. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, xaalad adag ayaa laga soo warinayaa gudaha waddanka Etoobiya. Xaalad aad u adag ayaa la sheegaya inay ka taagan tahay dalka Etoobiya kadib markii roobab culus, baraf iyo sidoo kale dabeelo xoogan ay ku dhufteen qaybo ka mid a gobolka Tigree ee waqooyiga Etoobiya ku yaala. Ugu yaraan hal wiil oo 12 jir ah ayaa geeriyooday, halka in ka badan 10,000 oo qofna ay ku barakaceen roobabka, iyadoo mas-uuliyiinta deegaankana ay sheegeen in musiibadan dabiiciga ah ay sababtay burbur baahsan oo soo gaaray guryaha iyo sidoo kale beeraha iyo xoolaha nool ee la dhaqdo. Ku-xigeenka maamulaha degmada ay dhibaatadu markaasi sida weyn u saameysay ee ku taal aagga dhexe ee Tigree ayaa sheegay in cimilada daran ay ahayd mid aan horey loo arag. Wuxuu xusay in roobabku ay wateen dhagxaan baraf ah iyo sidoo kale dabaylo xooggan, ayna saameyn ku reebeen shan aag oo maamulku ka taliyo iyo toddoba degmo, taasoo dhalisay khasaare baaxad leh. Mas-uulkan waxa uu sheegay in wiilka geeriyooday uu xilligaasi lo'diisa la joogay, balse uu ku qaaday daadad deg deg ah oo ka dhashay roobabka markaasi xooggan ay qaadeen, kadibna sidaas uu ku naf waayey. Khasaaraha ugu weyn waxaa laga diiwaan geliyey degmada la yidhaahdo Redtiqili, inkastoo degmooyin kale oo ka tirsan aagga dhexe ee Tigree sidoo kale ay soo gaareen waxyeelo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhimashada 201 neef oo xoolo ah oo ay ku jiraan lo iyo ari, halka 12 gurina ay gebi ahaanba burbureen, 625 guri oo kalena ay soo gaareen burbur iyo sidoo kale dhaawac kala duwan. Duufaantu waxay sidoo kale saameyn xooggan ku yeelatay dhinaca beeraha. Qiyaastii 1060 hektar oo dalag ah ayaa waxyeelo ay soo gaartay, kuwaasi oo intooda badan la beerayay ama la beeray xilligii roobabka Abriil, islamarkaana weli ku jira marxaladii koritaanka. Mas-uuliyiintu waxay ka digeen in khasaaraha uu saameyn ku yeelan karo wax soo saarka cuntada iyo sidoo kale nolosha kumanaan qoys oo beeraley ah. Saraakiisha degmada waxay sheegeen in 2134 qoys oo u dhiganta ku dhowaad 10,556 qof ay ku barakaceen musiibadan. Dhanka kale, hay-adda saadaasha hawada ee Etoobiya ayaa ka digtay in isbedelada aan caadiga ahayn ee cimiladu ay saameyn ku yeelan karaan qeybo badan oo dalka ah oo ay ku jirto gobolka Tigree. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray oo faafi. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannaha meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin Waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo ciriiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ahaa iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.